Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladiyaal dhigmaalayaal ka dhawaad barnaamijka Arisun Gudarsan TV wartelka la sasata widaad wartelka laadin maalin wel markale kule maalinta jimaade hanyo dar goronsan guulu doon sin kaan waliba kumada. Carlo Ancelotti waliba uu shaayay lama xul usufada inta finalka koobka adduunka 2026 kulaman barnaamijka ka guulo doona sasatu ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Gary Neville uu magacaabay kooxda Arsenal ku horsuuri korto intii dagaato koobka horyaalka xilli ciyaareedka barnaamijka ka guulo doona sasatu ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Mbappe ku heer intuu jabi karo rikoorkii Ronaldo uu ka sameeyay Real Madrid barnaamijka ka guulo doona sasatu ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Guardiola ayaa qiimeeyay fursadaha koodiisa ee Premier League xilli ciyaareedka barnaamijka ka guulo doona sasato ku dhigmaalo doona sasato Marcus Rashford ballanqaad wali uusan sameeyay taageerka Barcelona barnaamijka ka guulo doona sasato ku dhigmaalo doona. Intaasintani korortiga guulo doona barnaamijka dowga jira waliba siin dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi nina kaamaran in farsamay doonaan alhamaadi ha ka dhawaada kor kaliyo goofasan. Waayahay guulidii dhigmaalayaal anisnaqdoo fayl waa maalinimo asninga taartaniyada ka beeganta 3 bilo 11 November sanadka 2025. Inta subaxaana qodobadii yaaro hanyaga door corona hatana ka dhawaadiyo goofasan ka bilaaway. Carlo Ancelotti waliba uu shaaciyay lama xul usafada inta finalka koobka adduunka iyo kulmanta baraha xulka qaranka Brazil. Carlo Ancelotti waliba saddexda markaas soo muujiyay riyadiis ku aadan koobka adduunka 2026, soona sheegay inta lama dal usaeedan jeeli lahaa inta iska korkoyan finalka tartanka weyn koobka adduunka 2026 laga gabado doono ee wadamada Mareykanka, Canada iyo Sasato Mexico iyo la falaa inta sanadka tartanka ballaaran ee taariikhda maadaama qeyb gala doonaan afartii siyeed hol ee garaneed. Ancelotti mid kumid ah taageeryahanka way aragsan ee kubadda cagta iyo waliba sheegay intuu rajeeyo inta final koobka adduunka noqon doono midan dhahay Brazil iyo Sasato Italia. Lamadan dal iyo waliba xiriir qoto dheer ee Australia waliba uu tilmaamay inta Brazil ee ta wadanka uu hogaamiyaha Emilia Italian iyo dalkuusa ku jeedo oo ka bilaabo xirfadiisa ciyaareed iyo waliba Sasato muddo tababarnimo. Waliba jeedin lahaa intana araga finalka dhexmara Brazil iyo Sasato Italia iyo Ricardo Ancelotti labadan dal iyo waliba Australiyiin taariikh iyo Sasato dhan kubadeed oodan ee waayay aragnimo suna jeedin lahaa intuusa araga madaxeediisa rumowtay. Xulka Argentina waliba kan hata haysata koobka kureed markii 2022 oo guuleysay tartanka gobada Qatar, laakiin Ancelotti wuxuu aaminsan inta Brazil weli ay tamad kumada go'aanka awooda badan ah aan hanaado korta koobka adduunka 2026, gaar ahaan iyadana markaasi soo hogaamiyo. Hadalkan tababaraha reer Italy waliba uu sameeyay markaasi in hadal lanka hadal ay noqday gudaha iyo sasada dibadda Brazil, iyadana markaasi taageerayaal badan iyo wali rajo ku muujin inta Ancelotti holka Sambi uusan ridan laga doono xeerkii caanka ka ahaa ee guulo weyn ee laga kasaaye. Dhinaca kale Gary Neville uu magacaabay kooxda Arsenal korsooni ku kortanta horyaalka gaada xilli ciyaareedkan haliga Manchester United. Gary Neville uu sheegay inta kooxda Liverpool ee tan kaliya awood an leh antiid markaasi korsoonta Arsenal hanado horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Gary Neville uu aaminsan yahay inta Liverpool iyada muujiday isku duubni sasato niyad adag oo ka dhigaas antiidan ka cadda la tartamo korta Arsenal uu socona tilmaamay inta Manchester City iyada aan mudan sidii kooxdan awood badan ay tilka kasay ee sanadii hore. Liverpool mar kaliya markaasi riidan heli xamaasadii uu sasato gaabiyaareedka xoog badan ee la kasay yeeri Gary Neville haddii sidan wada gaabkan iyadan markaasi inaad korto tan kaliya dhab ahaantii Arsenal ee la tartamo korta. Arsenal ayaa hata ka jirta hogaanka shalsareeyo Premier League, balse Gary Neville wuxuu aaminsan yahay anta tartankan dhahay lama koox oo noqon doonaan ee xiiso badan la ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale may ku wariyay Mbappe jibiyowka rikoorka Ronaldo ka sameeyay Real Madrid. Waryahankan Real Madrid ee Kylian Mbappe ayaa waliba soo garay inta halyeeyga kooxda Cristiano Ronaldo siiya cabirka kuwan la qiimeeyo ciyaartoyda Real Madrid. Mbappe ayaa hadalkan isku sheegay kuleed markii uu la weydiiyay intuu ka fikray intuu dhaafo karo dhaxalkii Lusasato rikoor Ronaldo iska sameeyay garoonka Santiago Bernabeu. Kabtaanka xulka Faransiiska iyo Safel markaas ku bilaabay nolosha Madrid soo noqday goolahayanka sare ee horyaalka Liga Lusasato Yurub xilli ciyaareedkii hore, isla markaana ka guuleysatay abaalmarinta Yurub ee Golden Shoe 2024-2025. Markii la weydiiyay haddii uusan rumaysan yahay intuusan deeri karo Ronaldo uusan gobada Real Madrid, Mbappe waliba soo xushmad leh markaasi uusan ku jawaabay waliba makasaara sida su'aalan lagu jawaabo qof walba waliba ogyahay inta Cristiano Ronaldo siiya cabirkan kuweyn ee Madrid nambarka koowaad aan hal sano iyo waliba sato barya rooga meeluu roogi 9 sano uu roogi isbarbardhig ma sameey karo jidkay waliba markaasi ku duunya sii raacay.
Waliba diiradda saaray intaana kooxda ka caawi guuliyo intaana ka guuleysado dhammaan koobabku markaasina awoodniya sii raacay. Cristiano Ronaldo waliba uu ka dhamaysaday waayihiisa Real Madrid soona dhali 450 gool soo ka guuleysaday afar Champions League, taasoona ka dhigaysa mid kumid ah ciyaartooydanka weyn ee taariikhda kooxda. Dhinaca kale, Guardiola qiimay fursadaha kooxdiisa ee Premier League. Tababaraha Manchester City Guardiola waliba sheegay intuu rajeeyay inta Arsenal dhawaan ka dhalay gool kureed markii difaaca jibe ee kooxdaasi bandhigtay kulamada ugu dambeeyay. Guardiola waliba hadalkan uu ka sheegay kureed markii kooxda City halka garaacday Bournemouth haddii ciyaar Erling Haaland lama gool ka dhalay, taasna sheentay City fargaga dhibaxa kala dhexayta Arsenal hoosan ka dhigtay liti dhibood. Arsenal iyo weli tolanka dhalina gool toddobaadadii ka dambeeyay ee tartamada dhan, taasoo markaasi muujinaysa awoodii siyaasaddu isku duwanaadka kooxdan hogaamiyaha Mikel Arteta. Guardiola waliba xusay inta aaminsan yahay inta koox walbaba mar la kulamo korto dhibaato, isla markaana rajeeya inta Gunners iyada dhawaan jibi korta difaaca adag. Waayahay guulidii inta mayba ka faa'iidaan barnaamijka Rasul Wadar SNTV warta karlaad sasata widaad warta karlaadi barnaamijkan dowladka jar walba sinadar si anoo Bashir Maxamed Abdullahi na kaamrin farsamo wala lamadi barnaamijka dib ku kulmano basin tabaana sidaas iyo maana Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.